Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Ugu dambeyn, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee isla dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa hadeerto u kicitimay dalka Turkiga. Warbixintii u dambeysay ayaa idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u cajiiba, kuwaas oo weliba ku saabsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Abiy Axmed waa abtigay, hooyaday waa Xabashi, wax Soomaaliya ma arki karo, iyo weliba muuqaalo iyo oraahyo fara badan oo noocaas oo kale ah. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn wasiiradii iyo warbixintii aan idiin sheegayey way dhowowday. Waxa ay ka baxeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiiradan oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Wasiir Fiqi, waxa ayna ka degeen oo ay u duuleen dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Horeyba sidii aan idinku sii sheegay, shir ayaa ka dhacaya halkaas laba geesooda, kaas oo weliba u dhaxayn doona dowladda dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey ama muuqaalkaygii hore waxaan idinkula wadaagay in wasiirada ugu sarsareeya dowladda federaalk Soomaaliya ay tegi doonaan halkaas, halka dhinaca kale ee dhigooda ahna waa dowladda dalka Itoobiya, iyaduna sidaasoo kale wasiirada ugu sarsareeya iyaguna ay tegi doonaan halka. Isku soo wada duuduub, wasiiradii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay iska xaadiriyeen Ankara. Waxaa dhiman wasiirada dhinaca kale ee dowladda dalka Itoobiya. Halkaas waxaa ka cad in dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa u yeeshay inay wadaxaajood ay la gasho dowladda dalka Itoobiya, taas oo doonaysa weliba inay badda Soomaaliya si dhib yar oo fudud ay ku qaadato. Hase ahaatee, horeyba sida uu inoogu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in dowladdiisu ay u ogoshahay Itoobiya haddii ay rabta bad, laakiinse waa in ay isaga ay soo martaa, welibana ay kala xaajoodaa. Haddaba halkaas waxaa ka cad in haddii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud bad ayaan siinaya, iyagana Muuse Biixi ay la galeen heshiis. Halkaa waxaa ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in lacagaha iyo bajedyada lagu cunayo halkaas ay isaga soo maraan, welibana uu qaybtiisa uu ka qaato, maadaama Itoobiya heshiiskii ay la gashay Somaliland laga qadiyey wixii lacago iyo macluumaad halkaas lagu soo wada qaadanaya. Isku soo wada duuduub, waxa keliya ee hadeerta la sugayo waxaa dhimanuun wasiirada ka socday garabka kale oo ah dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambeynna halkaas marka ay soo gaadhaan waxaa ka furmi doona shirkii u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ay weliba garwadeenka ay ka ahayd dowladda dalka Turkiga. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii maalin dhoweyto waxa aad la yaabaneedeen hees ka soo baxday isla maleeshiyaadka Somaliland, taas oo weliba laga horqaadayay madaxda ugu sarsareysa isla maamulkaas argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba markii hore hees keliya ayay ahayd, hadda xaaladdu hees way dhaaftay, afka ayay wada furteen. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Itoobiya abtuuyiye, anigu hooyaday dee xabashiyeed weeye. Anuu Xasan Sheekh madaxweynena uma haysto, oday beeleed baanu haystaa. Soo maad marka ugu horraysa aniga dalkayga ma xukumo, Somaliland baa la yidhaahdaa, Muuse Biixi baa xukuma.
Muuse Biixina wuu ka kareeyey meesha. Hawshaas way dhammaatay, waxba hadalkaa dib loogu noqon maayo. Waa nin oday beeleedoo meelaha ka hadhadlay, mushkilad ma taasi. Koof buu ka doonayaayo, guruu ka dhistaa buu doonayaa, wuu iibiyey dad.
Ma arki karno Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Etoobiya walaalanaya walaalkay waxaa Etoobiya, waayo Soomaaliya iyo Puntland waxay dhibaato noo daysteen iyo siday noo baabi'iyeen iyo dayaaradaha yadii intay kiciyeen ay nulu baabi'iyeen iyo siday noo laayeen, Ilaahayna weyna waaxid waa ogaa ma.
Runtii waa muuqaaladii u dambeeyey ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii waad maqlaseen, Abiy Axmed buu yidhi waa abtigay, hooyadayna waa Xabashiyad, aniguna Etoobiyaan iska dhala ayaanahay. Runtii waa arrin cajiib ah. Bal haddii ay wuxuun sheeganayaan ama ay qowmiyado kale ay ku biirayaan, bal qowmiyad xoogaa yaraladan oo biyobiyo leh may ku biiraan inta ay ku biirayaan Oromo, Xabashi, Etoobiyaan iyo dhammaan kuwii uu Alla nacladayba. Halka dhinaca kalena aad daawateen in ayba taagan yihiin annagu maba arki karnaba Soomaali, gaar ahaan Puntland iyo Soomaaliya. Runtii awal waxay haysteen Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya oo ay lahaayeen wayna xasuuqeen, wayna duqeeyeen, sidaas ayay noo galeen. Hase ahaatee hadda dagaalkii waxa ay si toosa ugu soo dareen dowladda Puntland, iyaga oo weliba marmarsiya ka dhiganaya in maamulka ama gobolada SSC Khaatumo dagaaladii ka dhacay ay sabab u ahayd dowladda Puntland oo iyadu gacantooda ay ka saartay. Mar walba waxa ay ku celceliyaan ama ay sheegaan madaxdooda iyo shacabkooduba, waxa ay sheegaan in goboladaas SSC Khaatumo ay dowladda Puntland dagaal toosa oo weerara ay ku soo qaaday, welibana iyadu ay sabab u ahayd inay gacantooda ay ka baxdo. Isku soo wada duuduub, runtii waxa ay u galeen oo ay u badheedheen inay ku biiraan Etoobiyaan, Amxaaro iyo weliba Oromo, iyaga oo ka cararaya kii la dhashay, isku luuqadda ay ahaayeen. Haddana sida ay tahay wax faa'iide ah oo ay Etoobiyaan ay ku qabaan ma jirto. Bal haddii ay faa'iide ay ku qabi lahaayeen wax dhan ayay ahaan lahayd. Wax faa'iide ah kuma qabaan, laakiinse ku xumeen ay ku xumeynayaan Soomaalida kale ayay Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Oromo u galayaan, iyaga oo isdhahaya ku karbaasha. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.